Iyadoo dhowaan wax kabedel lagu sameeyey dastuurka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa soo baxay hubanti la'aan siyaasadeed oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulkaasi ayaana waxa ay sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo guddiga markaasi doorashooyinka ee maamulkaasi aynan shaacinin xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashadaasi. Baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaana waxaa loogu daray muddo xileedkiisii hore hal sano oo dheeraad ah, taasoo ku eg bisha Agosto ee fooda inagu soo hayso. Hase yeeshee mucaaradku waxay sheegeen in aysan jirin wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah iyo sidoo kale u diyaargarow la xiriira arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Bishaar Aadan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi oo la hadlay warbaahintana waxa uu sheegay in bisha Novembar ee sanadkan la gudagelayo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, isagoona sheegay in la qabanayo doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka kale ay joojiyaan walaac ay qabaan, sidoo kalena madaxweyne Axmed Madoobe ay ka go-an tahay in uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka cadaaladda ee maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka ayaana waxa uu baaq u diray dadka reer Jubbaland, isagoona sheegay in ay muhiim ay tahay in ay u diyaargaroobaan doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Jubbaland ayaana tan iyo markii la aasaasay madaxweyne waxa uu ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona dhowaan wax kabedel lagu sameeyey arrinta dastuurka, taasi oo horey ugu hor imaaneysay nidaamka dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland in Axmed Madoobe oo mar kale isku sharaxo doorashada madaxtinimada. Hase yeeshee dastuurka ayaa la furay, wax kabedelna lagu sameeyey, waxaana markaasi aanan la xadidin xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona markii hore oo keliya ay ahayd in qofka laba jeer oo keliya uu madaxweyne noqdo. Hase yeeshee markan waxay noqotay mid furan, mana jiri doonto in markaasi aana la xiro oo ay laba muddaxileed oo keliya uu qofku madaxweyne uu ka noqdo. Waxyaabaha ka soo kordhana doorashada iyo sidoo kale dooda ka taagan halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.